Duqa caasimada Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya u shaaciyey in gebi ahaanba dowladda hoose ee Hargeysa ay joojisay bixinta dhulka danta guud iyo weliba dejintooda. Maayirka oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu sheegay:
Waxaanu joojinay bixintii dhulka danta guuda, maadaama aanu shaqo culus gelayno muddo 3 bilood ah wax dejin, muddo 6 bilood ah wax dejin amba dhulbixin oo dowladda hoose samaynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha markaa ha nagu dawakhinina dhulisii dhulisii. Waxaa laga yaabaa xafiisyada guddiga dhulka in badan waxaa dawakhisay dhulisiiya. Waxaa laga shaqaynayaa hawsha qalabkaa oo muddo 2 bilood ayna kakibaadiisu noogu dhammaato aanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay, kabacdina in shaqadii ay bilaabaan.
Geesta kale, duqa caasimaddu waxa uu fariin u diray dadweynaha degan goobo ay ka bilaabi doonaan bannaynta waddooyin muhiima.
Waddada ka bilaabanta Mise Jaamaca ilaa iyo goolada Jigjigayeer, sidii horeba aan ugu sii daynay wareegtada, waxa weeyaan dadweynuhu wixii aan dhismaha rasmiga ahayn way bannaynayaan. Muddadiina waxaa ka hadhay wiig iyo badh. Waxaan leeyahay dadweynaha intaan la odhan alaabteydii waana laga jejebiyey in lasii banneeyo waddada halbowlaha ee caasimadda. Waddada airportka oo ah waddada aanu ku bilaabayno shaqada qalabka cusub iyo waddada labaad ee caasimadda oo ku xigtana waxaan u qabanay muddo 2 bilooda. Iyagana waxaan leeyahay dadweynaha inay muddadaa labada bilooda wixii dhismaha rasmiga aan ahayn inay kusii banneeyaan.
Baatri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.